Doodaha iyo su-aalaha ugu badan waxay ka imaanayaan maanta SYL shalay Soomaaliya oo xaalad khatar ah ku jirta badbaadiyey, maanta dib ma loo heli karaa? Haddiise la heli karo, qaabkee dib loogu unki karaa SYL, maadaama Soomaaliya hadda waxaa qaribaya oday uu yahay, siyaasiga oday uu yahay, islamarkaana inta badan dadka xilalka haya ay xaasaskooda iyo carruurtooda u degan yihiin wadamo nabad ah, jaamacada ay u dhigtaan, laakiin iyagu Soomaaliya waxay u baahnayd aysan u samayn karin. Qofka Soomaaliga ah ee maanta jooga waxa uu rabaa haddii waxa isaga uu rabo la siin waayo in dowladnimoba aysan cagaheeda ku istaagin. Haddii la awoodi lahaa dadkii xornimada u soo halgamay in qabriga loogu tago, dib loola hadlo, loo sheego marxaladda dalka uu ku jiro, iyagu waxay u geeriyoodeen, waa hubaal mar labaad inay geeriyoon lahaayeen ama ay qaracmi lahaayeen. Hase haatee Ilaahay xaggiisa ayay jiraan, oo waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa janno uu wada siiyo dhammaan intii kasoo wada qayb qaadatay halgankii xornimada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta u muuqda inuu dayacan yahay. Qofka Soomaaliga maanta inuu la hadlo qof kaloo Soomaali ah wuxuu kaga hami weyn yahay, ka jecel yahay, kaga faan badan yahay inuu ajnabi meesha soo galo oo ajnabiga ay la wada hadlaan oo ajnabigaas uu kala dhexdhexaadiyo. Madaxweynaha ayaa si toosa u yiri go'aamada dalka anagaa leh oo mandateska naga dhammaan adoo oo mandateka naga dhammaan adoo bannaanka jooga, shaqaan isla qabanay annaga iyo baarlamaanka ka laabo kaama yeelayno.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa talo waaye. Waa nacasnima marka ama hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa lasoo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararka siyaasadda la xiriira, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey magaalada Muqdisho xilli maanta ay ku beegan tahay 3 sanad guuradii kasoo wareegatay dib u doorashadiisa iyo maalinka dhallinyaradii SYL ee dalkan xornimadii uu qaatay kaalin weyn ku lahaa. Doodaha iyo su-aalaha ugu badan waxay ka imaanayaan maanta SYL shalay Soomaaliya oo xaalad khatar ah ku jirta badbaadiyey, maanta dib ma loo heli karaa? Haddiise la heli karo, qaabkee dib loogu unki karaa SYL, maadaama Soomaaliya hadda waxaa qaribaya oday uu yahay, siyaasiga oday uu yahay, islamarkaana inta badan dadka xilalka haya ay xaasaskooda iyo carruurtooda u degan yihiin wadamo nabad ah, jaamacada ay u dhigtaan, laakiin iyagu Soomaaliya waxay u baahnayd aysan u samayn karin. Xubnaha mucaaradka ah ee leh annagu waxaan u aragnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan madaxweyne ahayn, maadaama uu xisbi madaxweyne u noqday oo musharax uu u noqday, hogaamiyena uu u noqday, waxaa loo diray digniin gaar ah oo ku saabsan in aysan hadalladaas ka sheegin guud ahaanba warbaahinta bulshada. Xaaladda gobolka Gadana haddii aynu eegno, weli waxaa la wadaa qiimeynta ku saabsan Jubbaland cusub iyo sidii loo dhisi lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaanu isku dabaridaysa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhinaciisa maxaa dhaqdhaqaaq ah oo ka socda? Xogo hoose oo aan ka helnay magaalada Kismaayo ayaan halkan sidoo kale kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka Mey 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xaalka gobolka Gedo waan eegi doonaa iyo xogaha ku saabsan. Hase ahaatee magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta waxaa goobo ka mid a la dhigay ubax dib loogu xusuusanayo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee magaca Israel isku raacay ee xaalad gumaysi oo wadanka ku jira badbaadintiisa ku heshiiyey. Dhallinyaradaasi oo waddanka Soomaaliya kasoo jeeda, gobollo badan kasoo jeeda, islamarkaana maanta iyagu ifkama joogaan, waxay dhaleen inay joogaan waa macquul, wixii ay u halgamayeenna hal bacaad lagu lisay inay noqotay ayaa muuqata. Sababtoo ah Soomaaliya maanta in lagu dhaqmo shareecada Islaamka waxaa ka weyn in qabyaalada lagu dhaqmo. Soomaaliya maanta qof kasta wuxuu rabaa gobolkiisa inuu iibsado. Soomaaliya maanta qof kasta wuxuu rabaa in calan gooniya uu ku faano. Soomaaliya maanta qof kasta wuxuu rabaa haddii xil loo dhiibo inuu jeebka buuxsado. Soomaaliya qabiil kasta wuxuu rabaa in saamiga uu leeyahay haddii uu waayo dowladnimada ay burburto oo meesha lagu kala tago.
Qofka Soomaaliga ah ee maanta jooga waxa uu rabaa haddii waxa isaga uu rabo la siin waayo in dowladnimoba aysan cagaheeda ku istaagin. Haddii la awoodi lahaa dadkii xornimada u soo halgamay in qabriga loogu tago, dib loola hadlo, loo sheego marxaladda dalka uu ku jiro, iyagu waxay u geeriyoodeen, waa hubaal mar labaad inay geeriyoon lahaayeen ama ay qaracmi lahaayeen. Hase haatee Ilaahay xaggiisa ayay jiraan, oo waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa janno uu wada siiyo dhammaan intii kasoo wada qayb qaadatay halgankii xornimada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta u muuqda inuu dayacan yahay. Qofka Soomaaliga maanta inuu la hadlo qof kaloo Soomaali ah wuxuu kaga hami weyn yahay, ka jecel yahay, kaga faan badan yahay inuu ajnabi meesha soo galo oo ajnabiga ay la wada hadlaan oo ajnabigaas uu kala dhexdhexaadiyo labada qof ee Soomaaliga ah. Waana tan dhowaan uu sheegay Yoweri Kaguta Museveni in dadka Soomaaliyeed aysan wada hadli karin oo ay tahay in la wada hadalsiiyo, islamarkaana waddankiisa uu ku qabsan doono shir ballaaran oo Soomaalida dib loogu heshiisiinayo. Imbagati ayaa horey loo tegey, Masar ayaa mar la tegey, waxaa la tegay Etoobiya, haddana waxaa muuqata in shir kale oo kaas la mid ah aad loo qaban qaabinayo oo Uganda uu ka dhici karo. Haddaba daawadayaal, dowlad ayaa hadda jirta, awooddeeda ha yaraato, laakiin sida muuqata dowladdan waa dowlad curdun ah, xaalad adagna ku shaqaynaysa. Ciidanka xoogga dalka ee geesiyaasha ahna wixii ay naga mudnaayeen kama heli karaan dowladdaasi. Maanta qofka wasiirka ah wuxuu awood u leeyahay inuu diyaarad kiraysto, qofka xildhibaanka wuxuu awood u leeyahay in guryaha ugu qurxoon uu ka dhisto caalamka, laakiin qofka askariga ah haddii ilmihiisa caanahooda aysan dib uga soo dhicin oo bisha aan laga soo daahin ayuu nasiib leeyahay oo alxamdulilah uu leeyahay. Marka xaaladda waxbarasho ee waddankeena iyo xaaladda caafimaad aad bay u liidataa oo adeegyo caafimaad oo free ah kama helaysid adigoo caasimadda jooga ama gobolada kale ee dalka jooga. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda SYL ka hadlay. Waxa ay tahay fariin ayuu u diray mucaaradka uu yidhi hala ila shaqeeyo, aan wax wada qabsano. Madaxweynaha ayaa si toosa u yidhi go'aamada dalka anagaa leh oo mandateska naga dhammaan adoo oo mandateka naga dhammaan adoo bannaanka jooga, shaqo aan isla qabanay annaga iyo baarlamaanka ka laabo kaama yeelayno, dalka doorasho qofii cod ah ayuu aaday. Madaxweynaha har iyo habeen meeshuu istaago wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah mooye wax kaloo anfacaya ma laha. Waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Meel kastoo uu istaago wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale oo aniga iga daadegaya ma laha. Mucaaradku waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah ha aadid ma xumee, annagu waa inaan nagu qancisan waan ka wada hadalnaa. Beesha caalamku waxay leeyihiin war dad Soomaaliyeed oo doorasho diidan macquul ma aha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow inaad adigu doorasho qabato, doorashaduna waa in wadar ogol ay noqotaa. Waana tan keentay in dowladda Maraykanka ay diido qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee maalmo ka hor lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xaaladda dalka siduu uga hadlay iyo fariinta uu mucaaradka u diray bal ila daawo.
Mana lagu qaldi karo, mana lagu qaldi karo siyaasad qofaysan, qof nin karmeed meel taagan oo asaga keligiis ah oo waxa uu Soomaaliyada uu raba iyo nooca uu raba iyo qalbigiisa ugu jirto inta ugu jirto in la nidaamiyo oo la tandiimiyo oo institution laga dhigay diidan yihiin. In siyaasaddii institution noqoto oo xisbiya noqoto oo dalka xisbiya lagu maamulo oo ra'yi xisbi oo la garanayo oo suuqa siyaasadda lasoo dhigo lagu maamulay diidan yihiin. Asigaa marka xisbigii ah asaa wax walba ah. Kuwa xataa siyaasadda darbiyada iyo maxaan ku rahay xayndaabyada u sameeyey dadka waa ku celi waayeen. Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qof ka maqan iyo qofay mamnuuc ka tahay midna ma jirto. Dowladda federaalka ah dalkoo dhan bay dowlad u tahay. Xisbigii dhalinyaraa kalaa kusii wareejiyeen, kuwii kuwo kale kusii wareejiyeen, saas u socday. Muhiimadda siyaasadda joogtaynteeda muhiimaddaasay leedahay. Qofkuma joogtayn kartid siyaasadda. Cabdiqaadir Sakhaawudiin ilaa goormuu noolaay? Yacni in kooban, laakiin waxa waaye iyo 13-kii mid mid haddaan magacyadooda u tirinaba. Laakiin ururka SYL 1969 kacaanku markuu dhasho militarigu la wareegeen oo xisbiyada waa la mamnuucay la yidhaha la mamnuucay. Laakiin 1943 ilaa 1969 hogaaminta ummaddan Ururkii hortaagnaa, xisbiga hortaagnaa u ahaa. Siyaasaddu waxay joogto ku yeelan kartaa magacaas iyo urur iyo ajando siyaasadeed, xisbi siyaasadeed ay joogto ku noqon kartaa, qofkuma noqon karto. Waxaana ragaadiyey ee 39, 35 sano maanta aan joogno, maalintii dowladda ay naga burburtayna, siyaasadda qofaysan waay. Qof nin keligii tooxda ah oo meel taagan oo dhahayo anigaa sidaana, anigaa sidaana, waa soo wada marnay, waa soo aragnay, waa ku soo soconnay, laakiin waa inaan ka gudubnaa. Ma gudbayaal damiinne ah oo meeshaas aan waag ugu beriyo qoraxda ugu macquul maaha. Saacaddaa la joogo meel webigu ku fatahay, dhiiqada haddaad istaagto lugta jilibka ay ku dhaafayso, nimaa qorisito oo nin cadow oo ku dhex jiro, ku dhex dhuumana, meesha xabadaynaya oo meesha inuu ka saaro oo u taagan, ku dhaawacmayo, ku dhimanayo. Mid kalaa muxuu ahay, iyadoo ciriddu kulushahay, dhulku qarfan yahay, dhagax yahay, buuraha tafaya si uu Daacish uga bixiyo buurahaas u raacdiyo, dalka uga saaro. Dad badan oo dalkan inay hogaamiyaan rabaan, maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin, maalinna ma ay sheegin, mana ammaanin, bal niyad jibin iyo maxaanku idhahdayey magac xumayn waxaan ayan kama shaqayn. Waa burbureen, waa kala tageen, maxaanku idhahday, hal guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaanku idhahday, xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin? Mar kale dhallinyaro iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay, dadka mas'uuliyadda loo dhiibi doono aad ha looga fiirsado. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg ou tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa talo waaye. Waa nacasnima marka ama hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka, war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xulay iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo qof ka faa'iida aanu jirin, kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama u faa'idin, kii loo soo.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gar naqsanaya ee la hadlaya xubnaha mucaaradka ah oo leh aniga madaxweynaan ahay, dalka maamul goboleedyaa ka jira, dalka waxaa ka jira guddoon baarlamaan baa ka jira, anaa mandate leh, la tashi waa nuu furan yahay, laakiin wax talo ah oo amar ah oo laysiin kara ma jirto. Madaxweynaha wuxuu ka jawaabayaa warqadihii caalamka ay soo saarayeen, warqadihii caalamka loo dirayay. Shalay ugu dambeysay musharaxiin badan oo madaxweyne iyo siyaasiyiin kale ayaa soo saaray warqado oo ay ku dalbanayaan inay qasab tahay, waa qasab de ogow, in madaxweynaha Soomaaliya talada uu dhexda soo dhigo oo uu wadatashi la furo dadka, dastuurka wax laga bedelayo lagala tashado saamileyda siyaasadda, wax laga bedelayo guud ahaanba hanaanka doorashooyinka saamileyda siyaasadda lagala tashado. Hadda ogow, 3 sano ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta jooga, wixii ka horeeyey 15-ka May 2022-kii, isagaa ku lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la tasho dadka mucaaradka ah. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay aniga maandheeda haystaa, ma tashan karno, laakiin aniga intaan kuu yeero talo wax waan kaa weydiin karaa oo wixii tala ah waad ugu beerin kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin aad u taageersan ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaarna baraha bulshada wax ku soo qoray, qaarna waxay wax ku soo tabinayeen idaacadaha gaarka ah iyagoo waraysiya bixiyey. Waxay sheegeen inay u digayaan siyaasiyiinta hadda bilaabay ololaha ah Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma aha, guddoomiye ayuu ka noqday xisbi, maadaama ummadda uusan u dhexayn karin oo qolo gaar ah uu la shirkoobay xilka madaxweynenimo, sidaas ayuu ku weynayaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ah xildhibaanada fikirkan qaba, xildhibaan Caananuug ayaa ka mid ah, iyo dhammaanba siyaasiyiinta kale ee dowladda kasoo horjeeda oo dhammaantoodba sheegaya in dowladda Soomaaliya wax badan ay ka qaldan yihiin, qasabna ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya xeendaabkii uu dib ugu soo laabto. Siciid Daniya ka mid ah dadka xale hadlay oo muuqaalkiisa aad hore u daawateen oo leh dalkan badbaadu u baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado gebi ahaanba way qaldan yihiin, isagaa leh. Marka taasna waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay siyaasiga Soomaaliga marka uu bannaanka joogo waxa uu rabo in loo sameeyo, marka gudaha uu ku jiro ma rabo inuu sameeyo ee bannaanku ka istaagaya. Farmaajo shalay oo qaladaad badan lagu haystay ayaa maanta leh dastuurka waa in la ilaaliya. Shalayna waxaa lagu eedeynayay inuu dastuurka ku tumanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lahaa shalay dastuurka aan ilaalino, isaga ayaa maanta lagu eedeynaya inuu ku tumanayo. Marka xubnaha mucaaradka ee bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma aha, waa guddoomiye xisbi, digniina loo diray, waxaana la sheegay inay eedi doonaan haddii aysan joojin wararka ay bilaabeen ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandate ma haysto, waa nin mandate-ka uu ku shaqaynayay xeendaabkiisii isaga soo gabagabeeyey, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiye xisbi noqday, xisbiga cadaaladda iyo wadajirka uu guddoomiye ka yahay, musharax madaxweyne uu ka yahay, iskooxaysina siyaasaddu ay noqotay. Dhammaan mucaaradku waxay yidhaahdeen waa mid burburinaysa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee siyaasadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan aad u kala fogeynaysa. Marka doorashada qofka ee codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku celcelinayo waxay astaanteedu tahay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka go'an tahay 2026-ka 15-ka May wax kasta oo dhaca in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, iyadoo beesha caalamku ay diidan yihiin islamarkaana ay sheegayaan in wada hadal in la galo ay qasab tahay. Marka culeysyadu aad bay u badan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliyana si toos ayuu u sheegay in uusan ku qasbaneen in uu saamiley siyaasadeed la fariisto, la hadlo, xaaladda dalkana uu meesha uu marayo u sheego, iyaguna ay taladooda ku darsadaan. Laakiin wuxuu leeyahay hadda kahor waan idin yeernay, haddana waa laidin yeerayaa inta isgaarto, yiri inta isgaarta, taas oo micnaheedu tahay inta macquulka ah ayaa lala hadli karaa. Dadka qaar xeendaabka ayay gooyeen oo madaxweynuhu aad bay ula dagaashan yihiin. Inta macquulka ahna in loo yeero oo la yidhaahdo taladan siiya waa macquul. Waxaa macquula in dowladda ay u yeerto ururada cusub ee guddiga doorashooyinka uu diiwaan geliyey, kadibna la weydiiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo halka ay marayso. Culeysyadaas oo dhan ayaa haysta dowladnimada Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud? Ma garnaqsi saxa ayuu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise marin habaabin ayuu ku sameynayaa siyaasiyiinta? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Kusii xirnow baraha bulshada ee aan ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanideen.